Waxaa jiri jiray waraabe doqona iyo dawaco khiyaano badan. Dawacadii ayaa dadkii deegaanka waxay ka dhammaysay xoolihii. Nimankii ayaa tashaday, waxay dhaheen dawacadan waa inaan dillo. Siriq bay u dhigeen. Dawacadii baa shabagii ama siriqdii loo dhigay ku dhacday. Markay ku dhacday, god weyn bay meesha ka qodeen. Waxay keeneen qoryo badan, godkay ku shubeen, dab bay ku shideen. Waxay dhaheen waa inaan ku dhex ridnay, ku gubato, halkaa ku dhimato. Waxay dhaheen inta dabku si fiican u shidmaayo way ka tageen nimankii. Dawacadii way qaylisay. Qayladeedii baa waxaa ku soo baxay waraabihii oo isleh neefka ay cunayso aad ka ridatid. Dawacadii oo geed ku xiran buu u yimid. Naa dawaca, maxaa geedka kugu xiray? Adeerkay baa igu xiray. Oo muxuu kuugu xiray? Adeerkay wuu i jeceliye oo dabkan godkan ku shidan ayaa waxaa la iigu karinayaa, la iigu shiilayaa wan weyn, anna ma cuni karo. Ayaantaan oo dhan baan hilib cuni jirayoo calooshuu iga qabanayaayo, ma raba inaan cuno. Markuu arkay inaan diiday oo aan ka tegi rabo, iyo isagoo hilibkaa igu qasbaaya iyuu geedkan igu xira. Dhurwaagii intuu qoslaa afka taagay buu yiri, naanaa xariga kaa furiye, aniga igu xir hilibkaas lagugu qasbaayo anigu aan cunay. Ayay tiri. Nimankii baa waxay soo noqdeen dhurwaah ku xiran meeshii. Waryaa, caawa dawacadii? Dawacadii waxay i tiri, hilib baa la ii soo wadaa, hilibkana ma rabo oo laygu qasbayaaye, oo wan baa la ii qalaye, adigu cunba igu tiri. Haa, masaas ahaa. Nimankii dhurwaagii intay geedkii ka fureen iyo dabkii ololahayuu ku tuureen oo godkii. Halkaasuu ku dhintay, ku baktiyey. Dawacadiina ay ku badbaaday oo khiyaanadeedaas